Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanayno mowduuc aanan weligeen horay u samaynin, bulshada Soomaaliyeed na faa'iido weyn u leh. Mowduucan waxa uu ku saabsan yahay arrimaha ku saabsan caafimaadka. Ma taqaanaa mise ma tahay adigu qof dalkii hooyo jooga ama wadamada jaarkaa sida Etoobiya iyo Kenya oo xaalad caafimaad la daalaa dhacayo, awood aanu lahayn inuu markaa dhaqaalo uu isku dabiibo aan haysanin ama ku filan, ama dhaqaalaha keliya ma ahane lagugu yiri gudaha dalka waxba lagaagama qaban karo? Waxaynu ku haynaa haddaba barnaamijkaana diiradda ku saaraynaa si bilaasha in dalkii hooye ama wadamada jaarka lagaaga soo qaado, lagu keeno markaas dalka meel ka baxsan, caafimaadkaaga, daawadaada, dhaqaalaha ku baxaya, wax walba lagaa bixiyo, dabadeedna dalkii hooye dib lagugu celiyo adigoo insha Allahu tacaala caafimaad qaba. Wax walba waa bilaash. Dadkeennu uma baran waayahan dambe in bilaash wax loo siiyo. Waxaadna isweydiinaysaa markiiba oo dadaan aqoonba ay qaadaya oo yey yihiin oo maxay ii qaadayaan, dantay iga leeyihiin waa maxay, maxaa iyaga ugu jira? Jawaabta dhabtaahu waxa ay tahay ayaga waxa ugu jira oo keliya adigu inaad caafimaad heshid oo lagu adeego. Waa dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo uu xilgubayo.
Ku soo dhowow app-ka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa app-ka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Store-ka ama App Store-ka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Laga fulinayaa? Goormaa la fulinayaa? Ma jiraan dad hadda ka hor markaas lasoo dabiibay oo adiga kaa horreeyey? Su-aalaha kaa dhex guuxaya oo dhan jawaabtoodii ayaanu mar dhow wadda kaaga soo qaadaynaa. Si aynu haddaba wax uga ogaano, waxaan ila soo xiriiray oo istuudiyaha haatan ila joogta oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa gabar Soomaaliyeed oo kaalin shariifa bulshada kaga jirta, waxbaratay, saan horey u sheegayna xilgubayo, oo markaa iyadu samaysay organisation halkan Boqortooyada Ingiriiska ka diiwaan gashan oo markaas dadka Soomaalida lagu caawinayo. Wax lagaa rabaa ma jirto. Geelaaga inaad gedid lama rabo, gurigaaga inaad gedid lama rabo. Inaad caafimaad heshid oo lagu adeego keliya ayaa la doonayaa. Xaq iyo xuquuq aasaasiya ayaadna u leedahay. Wixii dowladu inay qabata ay ahayd ayay qabanaysaa. Waxaad isweydiinaysaan waa tuma? Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha iyo bulshada iyo toddobaadkan iyo Intisaaf Maxamuud Maxamed oo stuudiyaha ila joogta. Soo dhowow. Codkaaga wax yar kor iigu qaad. Waxaan rabaa bal dadweynaha Soomaaliyeed, inta aanan wax kale u gudagelinin, tumaad tahay? Bal wax yar isu keen sheeg waxbarashadaadii iyo backgroundkaaga.
Walaa marka hore aad baad umahadsan tahay sidaad ii soo dhaweysay. Af Soomaaligayga wuu fiican yahay, laakiin Aad baad umahadsan tahay.
Isku dhex kare, no problem.
So my background, waxaan ahay consultant in large international transformation programs, IT-ga iyo business acquisitions, markii businessku ay is iibsadaan baan oo caawima. Marka consultancygaygu waa sidaas. Jaamacadeydana xisaab iyo IT baan ku dhigtay iyo AI. Haddana consultancy baan ka shaqeeyaa.
Waa kaas.
Jaamacadda halkaan ooga baxda?
Ingiriiskan jaamacadda iyo masterkii iyo wax walba kaga.
Adigoo yar baa halkaan timid, my understanding.
Haa, waxaan ku dhashay dibadaha. Halkanna anoo 4 jira baan imi. Ilaa intaana halkan aan joogay.
Adoo 4 jir adaa timi, af Soomaaliga ha ka dacwoonin, ha ka dacwoonin. Waayahay. Dadkeena Soomaalida ah walwal badan bay ka qabaan marka la yidhaahdo bilaash baa lagu daweynaya. Maxaa yeelay waxaa batay khiyaanadii, waxaa badatay lugooyadii, waxaa badatay dhibanaha oo laga faa'iidaysto. Marka way adag tahay qofku inuu u fahmo sidaas aad barnaamijka igaga sheekaysay. Laakiin dadkeenu waa dad dun wanaagsan oo weligood isgacan qaban jiray, laakiin waayahan dambe xaaladeenu ma fiicna, inkastoo dadka badankiisu ay wanaagsan yihiin. Bal adigu in your own words waxaad sawir iga siisaa organizationkiina marka hore, iga war.
In 2023 waxaanu diiwaangeliyay, miyaa la yirahdaa, we registered Somali Medical Aid Group in London and in Somalia.
Somali Medical Aid Group.
Objectivekeena wuxuu ahaa inaanu caawino horumarinta, miyaa la yirahdaa, in caafimaadka Soomaaliya. Dad badan baanu aragnay oo dhibaataysan oo u baahan musaacido. Marka waxaanu isniri, intaanu iskaashanay tiimkeena, waxaanu niri dadkeena sidaanu caawimi karnaa? Qof keliya kama bixin karo ummadoo dhan caafimaadkooda, laakiin waxaa jira organizations badan oo objectivekooda uu yahay inay dadka baahan saacidaan. Sidaanu connectionka u sameyno dadkeena iyo hay'adaha kale baanu xoogga saarnay. Marka hadda waxyaabo badan baanu qabanaa. Dadka waanu tababarnaa, we do training, we do a lot of advocacy. Dadka baahan baanu u doodnaa oo connection la sameynaa hay'adaha saacidi kara. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadalno Restore Hope, Project Restore Hope. And waxaanu saacidnaa dadka dagaalada ama dhibaatada ay ku dhacday dagaalada ama violenceka ah. And waxaanu geynaa dibadda. And waxaanu ka bixinaa, sidaad sheegtay, qarashka travelka ah. And all medicationka waa laga bixinayaa, viisaha laga bixinayaa halkaa markay tagaan.
Wax qarash oo laga rabo iyaga?
Wax qarasha lagama rabo. Weliba halkaa markay tagaan, in yaroo shaahana waanu siinaa isbuuc walba, way ka helaan. Marka
Oo xoogaa yara suuqa ay ku marmaraan.
Ha, ilaa $25 isbuucii bay qaataan ay shaahooda iyo buskudkooda ay ku iibsadaan isbuuc walba. Marka waxa weeye project aada iyo aada u qurux badan oo u qiimo badan. Waana fursad Ilaahay casa wajalna siiyey oo dadkiina bilaash u siiyey. Marka waa kaas, ha.
Waa gartay. Meesha dadka la geynayo oo qaliinadan lagu sameynayo dalka dabadiisa inay tahay waa fahmay. Waa ka xagee adduunka ka tahay?
Waa Jordan.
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 Urdun.
Urdun.
Waa gartay.
Camaan weliba.
Magaalada.
Hosbitaal baa ku yaala u gaar ahaa Carabta victims of conflict ah oo Sax.
Dadka dagaalada kusoo dhaawacmay.
Dadka dagaalada kusoo dhaawacmay oo areada Carabta ah, like Palestine iyo Falastiin iyo Iraq iyo Yemen baa loogu talagalay. Ilaa 10 sannadood buu jiray hosbitaalkaas. Specialized, their speciality waxa weeye orthopedic reconstructive surgery and maxillofacial, suunaha inta ka hooseysa, iyo plastic surgery. And waa very very specialized, highly skilled.
Waxaa dadka gubtay, dadka dhaawacu soo gaaray, dadka lamidka noocaas.
Ha, inta ugu badan dadka markay victim of violence yihiin, lafaha jajabaa, jirkaa la gooyaa, inta ugu badan dadku wejigay iska dhibaan. Marka intaasoo dhan baanu qaabilsannahay.
Waayo yod.
And dadka seedaha, miyaa la yiraahdaa, ay go-aan, and nerve system, the nerves hadday go-aan. And marka dadkaasoo lisku wuu dheer yahay runtii.
Waa gartay.
Laakiin waxaa laga fikirayaa dadkan dagaalada kusoo dhaawacma, dhibaatada soo gaadha, Oo weliba functionalitygooda dhibta. Mathalan, qof ma socon karo, qof gacantiisa ma isticmaali karo, qof wejiga ka dhaawacmay wax ma cuni karo. Waxaa la rabaa lifekoodii in la soo celiyo oo ay noloshooda haddana dib u wataan, insha Allah, biidn Illah.
Waayahay, 2023-kii ilaa haatan baa wadeen. Imise qof ayaad qaadi kartaan? Ilaan Soomaali dad badan oo dhibaataysan baa jira. Dalkeenu colaad buu kasoo baxayaa. Waxaa kaloo ka daran colaadda, waxaa jira dad gubtay baa jira oo naafo noqdo, xubnihii isku dhegeen, oo dalka gudihiisa waxba mararka qaarkood aan looga samayn karin ama dhaqaalihii aan haysanin. Marka mar walba dhaawac oo keliya ma ahan. Imise qof baad qaadi kartaan?
Waxaanu at the moment waxaanu jecelnahay inaanu qaadno ilaa saddex qof bil walba.
Bishiiba saddex qof?
Bishiiba saddex qof. Iyadoo ay sidaa tahay, dadka qaarkood uma baahna in la qaado. Waxaanu sameynaa teleconference, waxaanu sameynaa telephysio, iyagoo wadankii jooga baanu caawinaa. Waxaanu sameynaa tababar oo dhakhtarooyinka jooga siday qof u saacidaan. Qof marka qarash laga bixinayo, yacni waxaa loo baahanaya qarashkaasi inuu noqdo wax faa'iido weyn qofkii u sameynaya. Marka qofku hadduu wax yar qabo, waxaa dhici karta siyaabo kale inaan u saacidno, laakiin Sax.
Uusan u baahnayn in la soo qaado. Laakiin qof kaloo ka baahi badan la qaado.
Absolutely. Marka saddex qof baanu qaadi karnaa marmar Bil walba, laakiin waa ka badin karnaa hadday urgent tahay.
Bil walba.
Laakiin dadka waddanka joogana siyaabo kaleaanu saacidi karnaa.
Waayahay, waxaa jira dadka Soomaalida aho deegaamo kala duwan bay kasoo jeedaan. Qofku ma inuu deegaan gaara kasoo jeedaa mise inuu Soomaali yahay baa muhiima?
Annaga waxaa noo muhiim ah Soomaali inuu yahay. Somali Medical Aid Group baa la yidhaahdaa. Qofkii Soomaaliya oo baahan, halkuu joogaba, qacmo furan nala soo hadleen, waanu saacidaynaa haddaanu saacidi karno. Marka meelo walba waanu ka qaadnay Soomaaliya, waanu ka qaadnay gobollo badan, gobollo aanu aqoon baan bartay. Marka qof walba waanu saacidnaa.
Waayahay, waxaad kaloo ii sheegtay intaanan barnaamijka bilaabinin Kenya iyo Ethiopia laftigeedana dadka soo qaadi kartaan.
Yes. Mar haddii qofku Soomaali yahay, waanu eegaynaa hadday qualified noqdaan, and if they are validated for the work, we will work with them.
Markaad tiraahday validated, what are the conditions?
The conditions are many. The conditions, Sure, the conditions are many.
Examples.
So, for example, if you have nerve injury and your nerve injury is within a year and it's in a certain location, then you're more likely to qualify. But if you had nerve injury like 10, 5, a long time ago, then the prognosis is limited. So we have to assess each case individually. We have to assess how we can support them, what the prognosis is, and then inshallah take it from there.
Waxaa jira dad barnaamijkan daawanaya oo qaba xanuunada chronic-ga kale, tusaale macaan bay leeyihiin, wadna xanuun bay leeyihiin. We're not talking about those people, are we?
Well, actually, no, not in this instance. So, Restore Hope is for reconstructive surgery for victims of conflict, orthopedic reconstructive surgery, maxillofacial, and any plastic surgery. And actually, I need to qualify that a little bit more. The plastic surgery doesn't have to be a victim of violence. So it's anybody who might need it. So burns victims, for example, may not be victims of violence. For the other cases, we are connected with a number of different organizations. And if we see that there's a real need for it, then we will put our advocacy hats on and see if we can try and facilitate that also.
Waayahay, hadda waxaad ii sheegtay dad jooga Jordan oo daawo u socoto. Maxaad nooga sheegi kartaa?
And waxaa joogta gabar yar, magaceedu ma rabo inaan sheego, oo aada u yar oo gubatay. Lugaheedii baa isku yara dhigay, qacmaheedaa isku dhigay. 9 bilood bay hadda iyadii aabaheed joogeen. Alxamdulilah, aada bay u faraxsan tahay. Markii ugu dambeysay aan la hadlayay, qacantii isku dhegsanayd waa loo furay. Surgeries badan bay soo martay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu Soomaaliya kusoo celino, ay 4 bilood, 6 bilood soo nastaan.
Markay soo nastaana inaanu dib u qaadno oo inta u hadhay, xubnaheeda inta u hadhay aanu u dhammaystirno, insha Allah. Nin kalena wuu joogaa hadda oo lugtiisu dhaawac soo gaaray. Unfortunately lugta waxay ahayd in laga gooyo, laakiin waa laga gooyey, lug kalaa loo sameeyey. Wuu faraxsan yahay, wuu soconayaa. Really lifekiisana wuxuu yidhi markaan laabto aad buu isu bedelayaa, waayo ilaa 3 sannadood muu soconayn. Marka labadaa qof baa hadda sii jooga.
Life changing weeyaan.
Totally life changing. Totally, absolutely life changing, absolutely. Waxaa jiray nin aanu ka qaadnay, I think Xamar meelahaas, oo gacantiisu aanay shaqaynayn for many years, and he was very reliant on the family to help him. When we took him to Jordan, it turned out he didn't need surgery. He needed physiotherapy. So he had intense physiotherapy. And now I think he's gone to Hiran, to miyigiisa, with his girl, looking after himself.
I like that.
He's so happy and he's not reliant on other people. So sometimes it's not just surgery, there are other things that we do, but everything we do is life changing. Everything we do is life changing.
Waayahay, su-aal dad fara badan maskaxdooda ka guuxaysan raba inaan ku weydiiyo: why free? Maxaa ugu jira?
Wallahi waxa ugu jira anigu ma garanayo, laakiin waa jiraan dad samafal ah sida annakoo kale. Tiimkayagu voluntary baan u shaqaynaa, annakoo shaqo leh baanu dadka free ugu shaqaynaa, because we believe in giving back. We believe in supporting our people and people in general. So there are organizations that are purely humanitarian. Hosbitaalkana, sidaan mar hore sheegay, waa hosbitaal loogu talagalay dadka in lagu saacido. So I don't know dadkii 10 sannadood asaasay hosbitaalka oo waxay bilaash ugu siinayaan, laakiin this is free. Annakana yani waxaan nahay hay'adda keliya oo ay la shaqaynayaan oo dadka Soomaaliya programkaa gelin karta. And mar hadday free ay tahay, waa muqadis inaan anakuna freegii naloo soo dhiibay.
Oo aan macay laga macayshin oo aan dhaqaale laga raadinin.
Totally ma dhici karto.
Marka qofka bilaash baa lagu qaadaya, bilaash baa lagu geynaya, lagu soo celinaya, laguna daaweynaya.
Ha, viisuhu waa bilaash. Diyaaradoodu waa bilaash haddii mar tagaan, hadday laba tagaan. Markay halkaa tagaana airportka dhexdiisa laga soo qaadaa. Tiimka hosbitaalka u taga. Waxaa jira qof Soomaaliya oo hadda la shaqo la siiyey oo turjubaan ah. Isaga iyo dareewalka u imanaya, waxaa la geenayaa hosbitaalka, halkaasay joogayaan. Wifi-gooda waa free, quraac, qado, casho waa free. Ayo qof oo hosbitaal dibadaha tagay wuu garanaya hosbitaalka suu yahay. Totally waa free. Dharkooda isbuucii laba goor baa laga qaadaa, loo mayraa, loo soo celiyaa. Iyaga waxaa laga rabaa keliya inay caafimaadkooda uun ka fikiraan, wax kale ay ka fikirayaan ma jirto.
Waaya, inta ay joogaan xaggee ayay seexanayaan? Yaa hawsha dabaraya?
Hosbitaalkay ku jiraan intay joogaan.
Isbitaalka joogayaan.
Meel kaleba ma tegayaan.
Meel kale ma tegayaan inta hawshooda socoto.
Ilaa inta u dhamaato.
Waaya. Dadka Soomaalida markii wax noocan oo kalea ay soo baxaan oo wanaagsan oo ummadda loogu adeegayo, dad waxaa jira jecel inay xumaan fidiyaan oo dhibaato ka shaqeeyaan. Wadnaha lagaala baxayaa, keliyada lagaala baxayaa, ishaa lagaala baxayaa. Ka hor arrimahaas.
Dhowr jeer bay nagu dhacday annagoo aada u howlgalnay oo weliba dadka qaarkood wakhti yar ay lahaayeen in lagu saacido. Baa xumaanna kama aha ehelkooda, maaragtay, way u naxayaan dadkooda, ay u naxayaan. Way shakisan yihiin, way kalsoonidii baa dadkii ka tagtay malaha. Dhibaato badan bay arkeen. Marka I feel sorry for them as well. Marka dad aanu wax walba u dhamaystirnay oo fiisihii u dhamaystirnay oo tigirkii u dhamaystirnay oon islahayn airportkay tegayaan baa ehelkoodu ka shakiyeen oo yidhaahdeen malaha keliyaha iyo waxbaa lagala baxayaa. Qofkii baahanaa yacni faamiligiisu rumaysanayaa. Marka dad badan baanan tegin oo opportunityga waayey.
Marka dad baa fursaddii u waayey awgeed in tashuush lagu furay oo walwal iyo cabsiyay qabaan iyo shaki awgeed Daawadii bilaashka ay heli lahaayeen u waayey.
Ha, oo not only this, marmar caseku yani waqti bay ku xiran tahay in qofka laga gaaro. Marka waxaa jira dad waqtigu ay aada u yarayd oo nerveka lugta oo kale haddaan laga saacidin lugta laga goyn lahaa. Marka qofkii wuu waayayaa opportunity, wuu waayayaa, hadhowtana lugta ma shaqeynayso.
Waxaad igaga sheekeysay nin aan rabin meeshu joogo haddiinaan sheegno, sidaasoo kale loo dadaalay oy u suurtageli weyday in lasoo qaado.
Yes, waxaa jiray nin application hosbitaal aanu la shaqaynaynay baa noo soo gudbiyey oo yiri ninkaas wax looma qaban karo. Oo gudaha wadanka ku yaala. Ninkaas wax looma qaban karo. Lugtu waa sidaas, nerve damage baa ku dhacay, tendon damage baa ku dhacay, 8 bilood weeye and he's a good case, maad saacidaan? Waqtigii baanu eegnay, nerveka inta ugu badan explorationka sanad keliya weeye. Mar haddii 8 bilood ahayd, waqtigu aad buu noogu yaraa, annakuna processkeenu ilaa 2 bilood bay qaadan kartaa.
Inta nidaamkii laga soo xaqiijinayo.
Exactly. Sax. Marka pressure badan baanu siinay inaanu ninkaas saacidno oo hadduu Ilaahay noo ogolaado aanu ka badbaadino lugtiisa inuu waayo. Markaanu wax walba u dhammaystirnay oo fiisihii u keenay, wax walba u dhamaystirnay, wuu bixi lahaa baa walaalihiis oo malaha meel magaalada ka yara fog baa u yimi. Waa la waraystay, waxaa la yidhi, "Maxaa dadkanaad sheegaysaa? Waayo halkii joogaan?" Waxaa la yidhi, "Ingiriiskaa la joogaa." Waxaa lagu yidhi, "Ma istaqaaniin dadkan?" "Maya." "Ma hubtaa halka lagu geynayo?" "May." Wuu nala soo hadlay, wuxuu yidhi, "Faamiligii waxay yidhaahdeen keliyahaygaad rabtaan inaad iga saartaan, marka annaku waanu yaro baqaynaaye, hosbitaalka dad jooga mataqaan?" Haa baan niri. Tiimkii baa ku xiray dadka hosbitaalka joogay Urdun. Waxaa la yidhi, "Waryaa, waan ladanahay, hosbitaalkaanu joognaa, kaliyahana lagama qaadan."
Dad Soomaalida daawo aad u geyseen baad la hadal siiseen?
Sax, dad Soomaaliyeed oo joogay oo caafimaadkooda u jooga hosbitaalka baa lala hadalsiiyey. Kuwa soo laabtayna waanu ku xirnay, laakiin unfortunately may aaminin. Wuu diiday. Waqtigiina waa ka dhacay. Intii markii ugu dambeysayna wuxuu joogay India. Markaas saas waaye opportunityga, aad baan uga xunnahay.
Inuu fursada sari waayo. Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV, barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkan ujeedadan ka leenahay waxay tahay oo keliya dadkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan iyo organizationka iyo walaasheen inaanu isku xirno oo bulshadeennu ay caafimaad hesho, weliba bilaasha, maadaama dadkeeni in badan oo ka mid ah ay taageer yihiin, mararka qaarkood dhaqaalihii aysan haysanin, hadday haystaan uusan ku filnayn, ama dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karaynin. Annagoo aada idinkugu dhiiragelinayna inaad dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee dibad iyo gudaba jooga aada aamintaan. Dhakhaatiirtu isku meel baa wax laga baraa. Dhakhtarka cadaanka oo kan Soomaaliga kama liito. Dadkeena inaan aamino waa daruuri weeyaan. Dhakhtarka, umulisada, macalinka, dadka bulshada lafdhabarta oo ah weeye. Haddaadan dadkaas la aamininin oo aan rabno inaan aamino markaas shakhsiyaad midabkooda uu naga duwan yahay, just waa naga midab duwan yahay, wax laga fiican yahay. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo: caafimaadkii waa bilaash, waa lagu soo qaadayaa, wax adiga lagaa rabo malahan. Waxaa isxilqaamay walaasheen iyo organisationkeeda oo doonaya inay garab ku siiyaan oo ay ku taageeraan, ayagoon lacag kaa rabinin, ammaan kaa rabinin, dhaqaale kaa rabinin, laakiin garab lagugu siiyo. Cid kaliya kaala baxaysa iyo cid cidiya kaala baxaysaana ma jirto ee waa lagu caawinaya. Hadday waxaad tiri hanala soo xiriiraan, xaggee lagaala soo xiriiraya? Anu dadka isoo wacan ma rabo, waana ogay, way wareeraya.
Maya, waxaa jirta Facebook. They can contact us through Facebook. First come, first serve baan ku shaqeynaa.
Qofba qofku ka soo horeeyo.
Absolutely, qofba qofku kasoo horeeyo baanu la hadalnaa. Dad badan baa nala soo hadlaa, dad badan oo aan qualified ahayn baa jira. Laakiin aad baan u dhiiringelin lahaa hadday u baahan yihiin musaacido inay Facebook nagala soo hadlaan, oo weliba waxaa loo baahan yahay raajadooda, medical reportkooda, Iyo magacooda inay noo soo qoraan.
Waxaasna waa inay soo diyaartaan.
Waa inay soo diyaariyaan, ha.
Waayahay. Dadkeenna waa taqaanaa, waxay jecel yihiin qofka inay la hadlaan. Oo hadda qof weyn oo dhaawac soo gaaray ama u baahan in si kale loo dabiibo, way adag tahay inuu Facebook kaala soo hadlo. Ma jiraan number dadku ay kaala soo hadli karaan anoon numberkaaga privateka ka wadanin?
Waa jiraa. Waxaanu sameynaynaa Facebookan inoo saari doonaa, insha Allah, biidni illah. Markaa Facebook bay kala soo xiriiri karaan, WhatsApp baa kaliya.
WhatsApp baad leedihiin?
Ha.
Shaashadda haddaan kusoo qoran, ka waran, say dadku toos idinkula soo xiriiraan?
Very good.
Waa hagaag, daawadayaal, nambarka shaashadda ku qoran ayaad ka arkaysaan. Hoosna waxaan kusoo qabanaynaa website-ka si aad u daalacataan, u akhridaan, u fahantaan hadafka iyo ujeedada waxaanoo juhdiga loo gelinaya. Waxay tahay adigu inaad caafimaadid. Anuu horey uma arkinin dad Soomaaliya oo ka shaqaynaya caafimaadka sidaan oo kale ah oo doonaya dadkooda inay usoo ay caafimaad la baadigoobaan, weliba si bilaasha ee waddan Muslim la geynayo, lasoo daaweynayo, dabadeedna dalkooda iyo caruurtooda iyo reerahooda dib loogu soo celinayo. Waxaan kaloo oon la sheekaystay dad nidaamkan soo maray oo ayaga laftigooda aad iyo aad iyo aad ugaga mahad celiyey serviceka loo sameeyey, adeega loo sameeyey. Kuwo kalena inaan la hadla ayaan doonayaa. Ujeedaduna waxay tahay in adiga lagu adeego oo keliya si bilaasha. Waayahay, intaad ku guda jirteen hawshan, caqabadihii idinka hor yimid ama waxyaalihii idinka yaabiyey maxaa ka mid ahaa? Anigoo qadarinaya groupkiinan fish and chipska la yiraahdo iyo annaga dhaqankeena inuu xoogaa yara mararka qaarkood straight forward ahayn. Go ahead.
Waxyaaba badan baan soo aragnay, laakiin midaan ka sheekeyn karo waxa weeye qof ilma ah baanu qaadnay. Qofkii ilmaha ahaa waxaan u dhamaystirnay all of their assessment. And laakiin if you're a minor, you have somebody else going with you.
Haddaa ilmo yar tahay oo inuu qof ku wado wey.
Ha, waa inaad yani qof waalid oo ku wadaa. Marka qofka ku wadayaa waxaa loo baahan yahay inuu qofkaasi uu caafimaad qabaa, aanu ahayn qof xanuunsanaya. Marka
Ilaa laba qaawan isma qaadeen.
Sax. Marka medical checkup baa looga baahan yahay. Dhakhtar baan la hadlay. Dhakhtarkii waxaan iri, "Qofkaasaan kuu soo dirayaa, min fadlak checkup u samey." Haye buu igu yiri. Waalidkii baan la hadlay. Waalidkii baan ku iri, "Hosbitaalkaa tag, dhakhtarkaa u tag, waxaa lagaa rabaa inaad checkup lagu sameeyo." Haye buu yiri, "Haddaan tegayaa." Anoo la hadlayay baa message ii soo dhacay. Messageka waxaa ku qoran dhakhtarkii oo leh, "Ninkii wuu ii yimi, wuu hor fadhiyaa, wuu ladan yahay, checkupkii baan u sameeyey." Runtii waan ka yaabay, yani qof dhakhtara inuu sidaa yeelo.
Beenta kugu sheegaya?
Wallahi ma garanayo. Malaha wuxuu islahaa caawin dadka, malaha wuxuu islahaa opportunity yaanay ka bixin. Yani mar walba anigu dhinaca wanaagsan baan jeclahay inaan ka istaago, laakiin markaan niraahno dadkii kalsoonidii baa ku yaraatay, dadkan aan annaku rabno inaanu saacidno oo marmar aanna aaminayn oo isla dadkani malaha keliya kaala baxayaan. Yacni sababtaasoo kale baa keenaysa markaad aanad daacad ahayn ama run aanad ku hadlayn ama adoo isle wax wanaaji wax kharbudayaa, it becomes very difficult. So unfortunately I can't work with such behavior. So this is something that I found very strange, very difficult to understand, and it erodes trust, it erodes confidence, and we need people to be very honest, very transparent. I believe when decent people come together, there's always a decent solution. So waxaa jira xitaa dad aanu qaadnay oo baqaya ina oo ka baqaya inaanu, waxaa jira dad aanu caawinay oo ka baqaya inaanu diidno. Marka markaanu assessmentka ku sameynayno, sida hosbitaalada Ingiriiska ama Europe ama America, xanuunadaadoo dhan baa lagu weydiinayaa. Do you have cancer? Do you have diabetes? Do you have heart conditions? Wax walba waxay odhanayaan maya. Hadhowto gadaal baanu ka fahmaynaa inay yani xanuun leeyihiin. Marka waxaa ka qurux badan inay noo sheegaan, waanu la shaqaynaynaa, yani ma diidayno. Intaanay bixin baanu dawooyin u qoraynaa, intaanay bixin baanu saacidaynaa iyagoo ladan.
Insha Allah bixi karaan. Marka we culturally we have a long way to go.
I hear you. Tell me one or two positive things intaa waxaan hawshan guda jirteen aada xasuusatid.
Oh my God, the most positive thing is our first case.
What was it?
A young lady at the age of 18, she was shot in the back of the ear. The bullet came out the front of her face. She had
Alka ukaada gabar yaro 8 iyo
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.